Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Giriiga ayaa gacanta ku dhigay dooni ay la socdeen tahriibayaal ay ku jiraan dad Soomaaliya. Doonida ay la socdeen tahriibayaashan ayaa laga qabtay xadka dalka Giriiga ula leeyahay dhigiisa Turkiga, halkaas oo ciidamada ilaalada xeebaha Giriiga ay diideen inay gudaha u galaan dalkooda. Tahriibayaashan oo kor u dhaafaya 25 qof ayaa waxaa 14 ka mid ah ay ahaayeen rag, halka kuwa kale ay isugu jireen haween iyo carruur ah. Ciidamada Giriiga ayaa markii dambe dib ugu celiyay dalka Turkiga laba doon oo ay la socdeen tahriibayaashan. Dadka dib loo celiyey ayaa la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen kuwa ka soo jeeda Soomaaliya oo doonayay in Giriiga ay ku galaan tahriiba. Dowladda Giriiga oo dib u celisay muhaajiriintan ayaa sheegtay in aysan wax magangelya ay siin karin tahriibayaasha dalkeeda.